Degmadeenna Farweyne halgamayaal ama haleeye fara badan, curado badan oo aan curan oo aynu ku weynay halkan, oo runtii u shiiday una dagaalamay sidii aynu u heli lahayn xuquuqdeenna iyo xorriyaddeenna, sidii aynu u soo celin lahayn ama ay u soo celin lahaayeen xorriyaddeenii luntay 1960-kii. Waa maalin qaran, waa maalin inagu weyn oo aynu ognahay qiimaha aynu inagu joogto. Waa maalin aynu u soo dhimannay oo aynu weynay haliyeeye fara badan oo ka soo jeeday guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaan halkan ka xusi karnaa inay ka soo jeedeen halkan degmadeenna Farweyne halgamayaal ama haliyeeye fara badan, curado badan oo aan curan oo aynu ku weynay halkan, oo runtii u shiiday una dagaalamay sidii aynu u heli lahayn xuquuqdeenna iyo xorriyaddeenna, sidii aynu u soo celin lahayn ama ay u soo celin lahaayeen xorriyaddeenii luntay 1960-kii. Runtii waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno mujaahidiintaas, inta noolna aynu garab istaagno lana una ducayno iyaga laftigooda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan ee ay dadweynaha reer Farweyne uga soo qayb galeen xafladdan, runtii iyagoo ilaa xalay taagnaa oo aanu kala hadhin. Dadweynaha halkan ku sugan waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan, qaarkood baa Hargeysa ka yimid. Runtii aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idiin ognahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waananu idiin ognahay. Aad baad mahadsantihin. Kolley waa waqti waxaa la yidhi hadal goor gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalka intiisa badan dee waa la yidhi maanta o dhan baa la hadlayey, dadkuna aad bay u daalan yihiin, ilaa xalay way taagnaayeen. Hadalka idinku badin mayno, waynu iska soo koobaynaa. Runtii waxaan uga yar faa'iidaysanayaa un halkan hal fariin baan dadka reer Farweyne uga diraya. Reer Farweyne waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu gacmaha isqabsanno, inaynu wax qabsanno, wixii aynu inagu qabsan karayno inaynu inagu isu tagno inu qabsanno. Insha Allah annaga ka maamul ahaan waxa noo qorshaysan qorshayaal badan, waxaananu rajaynaynaa inaynu wax ka bedelno qaabkii hore aynu u shaqayn jirnay. Waxaanu doonaynaa inaad nala shaqaysaan, inaad nala shaqaysaan baanu doonaynaa, inaadna garab istaagtaan baanu doonaynaa. Waayo annagu keligay waxba ma qaban karno haddii aydaan idinkuna garab qaban oo aydaanna garab istaagin. Runtii waxaanu u baahannahay garab istaaggiinna, taladiinna iyo cududiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinnaba inaad nagu garab istaagtaan ayaanu u baahannahay. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa wixii waajibkayagaa inaanu ka soo baxno oo aanu dadaallo intii aanu awoodno, wixii aanu qaban karayno. Qorshayaasha iminka noo qorshaysan, waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah, kolley waxaa ka mid ah inaynu ay dhiin maydan maanta halkan aynu ku xusnay meel ka duwan, sanadka dambe inaynu ka xusno meel ka qurux badan insha Allah. Kow bay ka tahay. Waxyaabaha kale noo qorshaysan waxaa ka mid ah baahida ugu weynee maanta Farweyne haysataa ama taallaa waxa weeye, waxaanu isla qirsannahay inay tahay waddada. Waddadaasi waxaan rajaynaynaa inaynu iminka meel fiican bay maraysaa hawsheedii, guddidii way noo dhisantahay siduu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Bisha soo socotay inaynu dhagax dhigno ayaan rajaynaynaa, wixii lagu bilaabayna waanu haynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaynu dal iyo dibadba dadka inaynu inagu isu tashanno, wixii aynu inagu qabsan karno inaynu qabsanno. Waxaanu doonaynaa inaynu isku xidhno dadka deegaanka, inaanu midayno, inaynu u jihayno hal dhinac, inaanu midayno dadka deegaanka ee ku nool deegaanada Farweyne hoos yimaada, magaalada kuwa ku nool Hargeysa iyo qurba joogteena, intaa inaan isku xidhno iyo siyaasiyiinteenna. Intaasaanu ka shaqaynaynaa, taasina meel fiican bay noo maraysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaa farxadii ah runtii maanta 34 sano ka bacdi raggii wakhtigaa dhashay ama 2 sano ka hor ama isla wakhtigaa dhashay inay maanta kaalin weyn bulshada kaga jiraan, hadday tahay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin kuwa ugu firfircoon oo ay ka hayaan dowladda xilal waaweyn oo ay degmooyinka joogaan oo ay golayaasha fadhiyaan. Waa wax runtii aan aad aad loogu farxo oo guulah inaynu 34 sano ninkii dhashay, raggii dhashay ay maanta madax qaar ka mid yihiin wasiirada dalka. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Kolley waktigu waa iska gaaban yahay. Aad baad salaam, aad baan.